بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waa kitaabu التوحيد. Waxaan soo gaarnay baabkii afraad, baabu ducaa ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Baab yahay in la isugu yeero ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiid dadka loogu yeero. Marka maadaama sheikhu uu hor uga soo hadlay kalimatu tawxiid in khalqiga loo abuuray iyo macnaheeda waxa loola jeedo inay tahay alcibaadatu alkhaalisatu lilah. Markaa kadib uu kasoo hadlay fadliga kalimatu tawxiid, sidoo kale uu kasoo hadlay ka cabsiga didkeeda laga cabsado kalimatu tawxiid oo shirkiga ah. Waxyaalahaas maadaama uu kasoo hadlay oo ahaa wax qofka ku saabsan isaga nafsad ahaantiisa, ayaa waxaa la leeyahay haddii adiga aada baratay tawxiidkii, haddana waa inaad dadka ugu yeertaa, oo waajibka ku saarani ma ahan oo keli ah inaad adigu ku dhaqanto ama inaad adigu baratay oo keli ah. Ee waajibka ku saaran waxa weeyaan intaas oo lagu daray inaad dadka ugu yeerto. Marka abwaabtii hore munaasabadaas ayuu la leeyahay baabkaani. Sheekh wuxuu yidhi, wuxuu baabu ducaa'i, wuxuu u baab yahay in loogu yeero ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, tawxiid, kalimatu tawxiid in loogu yeero ayuu u baab yahay. Wa qowli illaahi tacaala, ilaahay qowlkiisii u baab yahay, yidhi: qul waxaa tidhahda haadihi, midaan aan ku suganahay, sabiilii waa jidkayga, adcuu ila Allaahi, ilaahay ayaan dadka ugu yeeraya, calaa basiiratin, anoo basiiro ku sugan iyo cilmi ayaan dadka ugu yeeraya. Aayadda dhammaadkeedu wuxuu ahaa, nusakhda qaarna way dhammeeyeen, aayadda way dhammeeyeen. Marka dhammaadkeedu wuxuu ahaa: ana waman ittabacani, aniga iyo ciddii i raacdayba jidkaas ayaa noo jid ah inaan dadka ugu yeerno, adcuu ila Allah calaa basiiratin, cilmi anagoo ku dheehan. Wa subxaana Allah, ilaahay wax xumaan ka hufan, waa ka hufan in ilaah wax lala wadaajiyo, towxiidka ku tilmaaman. Wamaa ana min almushrikiin, kamana mid ihi anigu kuwa ilaahay wax la wadaajiya kama mid ihi. Aayaddu marka waxay sheegtay aslul islaam inay ka mid tahay dacwada dadka loogu yeero diinta islaamka dhuuxiisa inay tahay ayaa la sheegay, sababtoo ah islaamkiiba waxaa lagu fasiray dacwadii. Nabigu sal allahu alay slam markuu islaamka fasiraya muxuu yidhi? Haadihi sabiili, jidkayga waa midkan islaamkan ku suganaya waa kan, waa midka adcuu ila Allahi calaa basiira, ilaahay baan dadka ugu yeeraa anoo cilmi ku sugan. Marka islaamkii markii la fasiray maxaa lagu fasiray? Addacwatu ila Allah. Marka altacbiiru bishay yani shay yadullu calaa rukniyatihi fiih, in shayga in laga cabiray, shaygan laga cabiray wuxuu tusinayaa heerka uu ka joogo inuu gaarsiisan yahay meel fog oo rukni u yahay. Sida alxaju carafa, xajku waa carafo, xajkii oo dhan carafa laga dhigay. Marka carafa waxay ku tusinaysaa xajka heerka ay ka joogtahay inay aada u fog yahay oo rukni ay tahay. Waa sidaas oo kale dacwadii waxaa la yidhi islaamku la sheegaya waa dacwadan, bimacnaa dacwadu heer fog ayay ka joogtaa islaamka, heer fog ay ka joogtaa. Qol waxaa tiraa haadihi midaani sabiilii, waa jidkayga, jidkan ku joogahay waa midkan, oo waa maxay? Adcuu ila Allahi calaa basiiratin, ilaahay waxaan ugu yeeraa dadka, ilaahay baan ugu yeeraa. Marka ikhlaas ayaa iyana tilmaamayda, ilaahay ayuu ugu yeeraa ee naftiisa uguma yeero. Calaa basiiratin, anoo haddana cilmi ku sugan, oo qofkii waxaa la rabaa waxuu dadka ugu yeerayo inuu aqoon u leeyahay. Ana waman ittabacani, aniga iyo intii raacdaba jidkaas ayaan laan. Marka qofkii Nebi Maxamed raba inuu ku daysado islaamkii sii qaataahay waa inuu dadka diinta ugu yeero, macnaa diinta inuu barto, kadibna si ikhlaas ku dheehan yahay uu dadka ugu yeero. Calaa basiiratin ayaan ugu yeeraynahay. Wa subxaana Allah, ilaahay waxbaan ka hufan, oo tawxiiduu ku tilmaaman yahay ilaahay subxaana wa tacaala iyo in cibaadada loo khaliso.
Wuxuuna ka fog yahay shirkiga. Wamaa ana min almushrikiin, anugu mushrikiinta kama mid ihi. Waxay kasii fogtahay in la yidhaahdo wamaa ana mushrikun, mushrik ma ihi, waxa ka fog mushrikiinta kama mid ihi, macnaha waana ka baxsanahay oo tawxiidan ku dhaqmaa, haddana geesaan uga baxay oo kuma dhex jiro oo ka hijrooda. Aayaddaas marka baabka munaasabadda ay la leedahay waa cadda, oo waxa weeyaan in dacwadii laga dhigay islaamka samiimkiisa iyo qayb ka mid ah rukni weyn oo islaamka ka mida ay meeshaas ka muuqata. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث markuu rasuulku u diray Mucaadan ila alyaman, qaala lahu wuxuu ku yiri markuu Yaman u diray: inaka ta'tii waxaad u tegaydaa qowma min ahli lkitaab, dad ahlulkitaab ayaa u tegaysa. Waxaa loola jeedaa Yahuudda iyo Nasaaro labaduba waa joogeen Yaman waa joogeen. Falyakun ha ahaada awala maa shaykan ugu horreeya tadcuuhum ilay ay ugu yeerayda shahaadatu an laa ilaha illa Allah ha ahaado. Tawxiidka shahaadatu an laa ilaha illa Allah, shahaadada ah an laa ilaaha ila Allah ha ahaado. Wa fii riwaayatin waxay tiri ilaa an yuwaxidu Allah, ilahay inay waxidaan ha ahaato. Marka shahaadatu an laa ilaha illa Allah waa tawxiid, waa ilahay in la waxido, cibaadada loo keli yeelo weeyaan. Ilaahay in la waxido, cibaadada loo keli yeelo, ay laa ilaha illa Allah ka hadasha. Labada riwaaya waa isfasireen marka, oo riwaayada dambe waxay ku fasirtay midda hore laa ilaaha ila Allah inay tahay tawxiidka. Fain hum ataacuuka lidalik, hadday arrintaas ka ateecaan oo u hoggaansamaan, fa aclimhu waxaa ogeysiidaa ana Allaha ilaahay iftarada inuu ku waajib yeelay calayhim dushooda khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin waleyla, maalin waliba iyo habeen waliba shan salaadood keliyaha lagu leeyahay, maalinkii habeenka marka la isku daro. Fain hum ataacuuka lidalik, hadday arrintaas ka ateecaan kugu hoggaansamaan, faaclimhum ogeysii ana Allaha iftarada calayhim, ilaahay inuu ku waajib yeelay sadaqatan zako, sadaqo oo tu'khadu laga qaadayo min aqniyaa'ihim kuwooda qaniga ah, kuwooda deeqtoona laga qaadaya, faturaddu waxaa loo celinaya calaa fuqaraa'ihim kuwooda fuqarada ah. Fain hum ataacuuka, hadday kugu ateecaan lidaalika arrintaas u hoggaansamaan, fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, waxaan idiin kala digayaa adiga iyo xoolahooda kuwooda fiican, xoolaha kuwa ugu karaamada badan, ugu wanaagsan, macnaa neefka cayilan ama neefka madiga ah ee caanaha badan iyo waxa lamidka ah, neefka doorka ah inaad kaga dhegto ayaan idin kala digayaa. Fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, xoolaha kuwooda haldoorka ah inaad uga dhegto ayaan idin kala digayaa. Neefkaas ama neef weyn oo xoog laho ha ahaado cayilan, ama neef lagu yaqaano inuu xoolo badan dhalo barakoodo, ama neef lagu yaqaano inuu neef madiyayo caanaha laga maalo, neefka gaarka loo fiiriyo haldoorka. Wattaqi ka dhowrso dacwat almadluumi, midka madluumka la dulmiyey habaarkiisa ka dhowrso. Marka meesha waxaa ka muuqata xoolaha kiisa haldoorka in laga qaato inay tahay dulmi ayna banaanayn. Wattaqi waxaad ka dhowrsataa dacwata almadluumi, midka la dulmiyey dacwadiisa iyo habaarkiisa ka dhowrso. Fainahu laysa ma ahanin baynaha dacwada iyo wa bayna Allah ilaahay xijaabun, wax u dhexeeyaa ma jiraan, taad u dhexeeyaa ma jiraan. Ilaahow hadduu yidhaahdo waa bis, waxayna ku caam tahay madluumka oo dhan, kuma gaar ahan madluumkan hadda sida gaarka ah loo sheegay oo qofka xoolihii laga qaatay ah, ee madluumka oo dhan weeyaan. Qofka la dulmiyey habaarkiisa waa la aqbalaa. Marka iska jir dulmiga weeyaan, sababtoo haddii aad dulmido qofkii, haddii aad dulmido wuu ku habaaraya oo gar u leeyahay inuu ku habaaro, habaarkiisiina waa maqbuul oo waa la aqbalaya. Marka naftaada ha halaagin oo dadka ha dulmin. Akhrajaahu Bukhaari Muslim ayaa wariyeen xadiidkaas. Marka waxaa ku sugan umuuro badanaa ku sugan oo ay ka mid tahay saddex arrin ay ugu weyn tahay, oo ah inuu qofka fiiriyo daaciga ah xaala almadcuwi, qofka dacwada loogu yeerayo inuu fiiriyo. Oo hadda waxaa loo sheegay dadkay u socda nabiga sala allahu alayh wasalam, u socda Mucaad radiallahu canhu, inuu yahay ay yihiin ahlulkitaab, dad cilmi haysto oo shubuhaad haysto oo kula doodi karo, masaa-ishii aad ka hadasho shubuhaadka ku soo aroori kara inay yihiin. Marka waa in xaaladooda aada la socotaa. Ma dad caamahaad wax ugu yeeraysaa mise dad culimo ah? Qofka aad wax ugu yeeraydo heerka uu joogo inaad isku diyaaridaa la rabaa. Haddii qof culimo ahoo laakiin lunsan oo ahlu dalaal ah aad rabtid inaad dacwada ugu yeerto, inaad isdiyaarida weeyaan. Masaa-isha uu ku lunsan yahayna aad si gaar u diyaarido, awoodda saarto weeyaan, oo adigoo maaragtay u jawaabi kara markuu shubahaadka ku soo arooriya aad aado. Qodobkaasi waa ku jira. Qodobka labaadna waxa weeyaan dariiqatu dacwa, oo ah atadaruju fi dacwa, qofku inuu heerba heerka ka horreeya uu u soo bilaabo, qofka hoos looga soo bilaabo, waxba waxay ka muhiimsan yihiin uu u soo dhigo, shayba shay uu ka horeeyo uu soo baro, waa shay loo baahan yahay. Marka waxaa la yidhi tawxiidka ku bilow, salaada ku xiji, zakada ku xiji ayaa la yidhi, sidaas lagu soo waday. Faraa'ida kale oo maqan oo maaragtay waajibaadka kale, maxaan ku idhaahdaa, arkaanul Islaam ka maqan sida xajka iyo soonka, culimmadu jawaabay ka bixiyeen. Jawaabay ka bixiyeen waxaa ka mid inay yidhaahdeen calaa xasab alfaraa'id weeyaan xadiidkan ku soo arooray, oo waxaa laga yaabaa markaas inaan la waajibinba xajka iyo inaan la waajibin markaas iyo soonka oo laga yaaba. Jawaab kalena waa ku jawaabeen, waxay yidhaahdeen saddexdaani waa saddex shay oo caam ah oo qof waliba waajib ku ah, laakiin xajka oo kale sanadkii hal mar waajib noqda, cumrigoo dhan hal mar waajib noqda. Sidoo kale dad gaar uu waajib ku yahay oo qofkii awoodo weeyaan. Marka maadaama arrin gaara ay tahay oo dad gaara uu waajib ku yahay ayaan saas loo dhihin. Soonkuna waxay yidhaahdeen ama waxaa laga yaabaa inaan markaas la waajibin, ama waxa weeyaan waa shay aan muuqan oo qofku isaga iyo fiima baynahu wa bayna Allah u dhexeeya, isaga addoonka iyo Ilaahay u dhexeeya. Laakiin waxa dadka lagula dagaalamaya waa ashyaada muuqata. Salaada waa shay muuqda weeyaan, zakada bixinteeda shay muuqda weeyaan. Laakiin qofka soon si lagula dagaalamo lama yaqaano, hadduuna inkirayni ilaa lama yaqaano inuu sooman yahay in kale, wax u qarsoon weeyaan. Jawaabahaas waa la bixiyey. Waxaa laga yaabaa inay ugu muhiimsan tahay markaas inayna waajib ahayn. Qodobka saddexaad oo xadiid ku jira waxa weeyaan addacwa wa maadatu dacwa, maadada dadka wax lagu yeero, waxa dadka lagu yeerayo inta iska tagtid iska hadal ma ahane, waxa weeyaan shayga muhiimka ah inaad dadka u sheegtay. Arkaanul Islaam lee soo bar, tawxiidka ku bilow, caqiidada inaad dadka ka dhisto, salaada inaad ugu xijido, zakada inaad ugu xijido. Marka xadiidka waxaa ku jirta qofka daaciga yahi inuu iska fiiriyo qofka wax ugu yeeray heerka uu joogo, waa kow. Labo, qaabka ugu yeeraya waa inay noqotaa baahidiisa, meesha ugu horeyda dacwada, shayba shayguu ka muhiimsan yahay in loo aqriyo, oo caqiidada ugu horeydo. Tadaruj marka in lagu wado qofku heerku joogo dacwadii loogu aqriyo oo wuxuuna fahmayn aan qoorta loo gelin. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan maadada dacwada inay ka bilaabato tawxiidka, tawxiidka inay ka bilaabato. Dadaa marka waxay taagan yihiinba annaga tawxiid dadka ugu yeeri mayno maanta, ummaddan muslimiin waa ay tawxiid lagu yeeri maayo. Saasna ma ahan. Qofku asagoo xitaa cilmi leh ayaa tawxiidka lagu yeerayaa. Hadda waxaa leeyahay qowm min ahli kitaab u tegayda, ahlulkitaabkaasi diimihii ambiyaday soo gaareen oo ay qaateen, wamaca daalika kumayna dhaqmayn laa ilaha illa Allah, kumayna dhaqmayn diinta ambiyadana. Shaki kuma jira inay laa ilaha illa Allah ku jirta. Shirkiyay la yimaadeen. Marka isagoo marka shirki dhex fadhiyo oo awliyada tugayo wuxuu ku leeyahay dadkani tawxiid uma baahna, isagaana kow ka ah oo u baahan, isagaaba u baahanba. Xadiidkaas marka muhiim ayuu u yahay dadka ducaadda ah. Xadiid kale ku xiga sheekh wuxuu yidhi walahumaa can Sahl ibni Sacdin radia allahu canhu, waxaa laga wariyey ana rasuula llahi sal alla alay slam qaala, wuxuu yidhi yowma Khaybara: la ucطiyana araayata gadan, berri waxaan sii doonaa raayada Yowma Khaybar marka waxa weeyaan ghaswatii dagaalkii Khaybar weeyaan. La uctiyana araayata, beri waxaan sii doonaa calanka, rajulan, nin ayaan sii doonaa, yuxibu Allaha, Ilaahay jecel, warasuulahu, wayuxibuhu Allahu, Ilaahay uu jecel yahay, iyo warasuuluhu ay jecel yihiin. Yaftaxu Allahu, Ilaahay wuxuu ku furi doonaa calaa yadayhi, gacmihiisa ayuu guusha ku keeni doonaa. Fabaata annaasu, dadkii waa bariyeen, yaduukuuna, ayagoo isla dhex maraya, leylatahum, habeenkaas, iyagoo isla dhex dabaalanaya arrintaas, ayuhumaa, midkeebaa, yuctaaha, la sii doonaa ayay baryeen. Habeenkii o dhan waxaa la isweydiinayay oo la isla wareegayay, war qofka berri la sii doonaa waa qofka. Meesha waxaa ka muuqata inay ku mashquuleen qofka fadiiladaas heli doona, oo ay kaga mashquuleen bishaarada kaloo meesha ka muuqata oo ah in berri la furan doono Khaybar. Waxaa ka sii muhiimsanaatay qofka fadligan weyn berri ku guuleysan doona midkuu yahay. Falamaa asbaxuu, markay waa bariisteen, gadow calaa rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam, nabiga ayay u soo u yimaadeen, u soo jarmaadeen. Kulluhum, mid waliba oo ka mid, yarjuu, wuxuu rajeynaya, an yuctaaha, in la siiyo, isaga in loo dhiibu rajeynayay mid waliba ka mida, oo uu noqdo qofkaasi loo sheegay fadligaas weyn oo ah inuu Ilaahay jecel yahay, rasuulkiisuna jecel yahay, isaguna Ilahay rasuulkiisa jecel yahay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: ayna Caliy bnu Abi Taalib? Halkee buu aaday Cali bnu Abi Taalib? Faqiila, waxaa la yidhi: huwa yashtakii caynayhi, indhuhu ka sheeganaya, waa jiran. Fa arsaluu ilayhi ama fa arsiluu ilayhi, fa arsaluu ilayhi, way u direen. Fa utiya bihi, waa loola yimid. Fa arsiluu ayay qoran hadda, laakiin waxay u badan tahay fa arsaluu ilayhi inay khabar tahay. Fa arsaluu ilayhi, way u direen, fariina loo diray macnaha ima waa leel. Fa utiya bihi, waa la keenay. Fabasaqa fii caynayhi, nabigu wuxuu ku tufay indhihiisa. Wadacaa lahu, ilaahayna waa u baryay. Fabara'a, markaasuu raystay. Kaan lam yakun bihi wajacun, isagoo waxaad moodaaba wax cudura uunan taaban. Fa actaahu raayata, markaasuu wuxuu u dhiibay calankii. Faqaala, wuxuu ku yidhi: unfud, soco, calaa rislika, deganaashi ku soco, si degan u soco, xataa tanzila, ilaa aad ku degto, bisaaxatihim, ee saaxadooda ilaa aad degto. Thuma, intaas kadib, udcuhum, ugu yeer, ila alislaam, islaamka ugu yeer. Wa akhbirhum, waxaad u sheegtaa, bimaa yajibu calayhim, waxa ku waajiba oo min xaqi illaahi, ilaahay xaqiisa ah, fiihi, fi lislaam, macnaa arkaanu islaamka, baqiyata arkaan Islaam u sii sheeg. Laakiin ku bilow tawxiidka. Fawallaahi, Ilaahay waxaan ayaan ku dhaartay, lian yahdiya Allaahu bika, adiga inuu Ilaahay kugu hanuuniya, rajulan, hal nin oo waaxidan keli ah, ayaa khayrun laka, kaaga khayr badan, min xumri nacam, geela cascas ayay kaaga khayr badan tahay. Sheekhu wuxuu yadukuuna ay yakhuuduuna weeyaan xadiidkan. Marka wuxuu yidhi Sahl bnu Sacd: yowma Khaybar nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: raayada waxaan u dhiibayaa rajulan yuxibu Allah warasuulahu wayuxibuhu Allah warasuuluh. Yowma Khaybar marka waxay ahayd waa dagaalkii waxa weeyaan bishii sanadkii toddobaad nabigu sal Allahu alay slam uu ku qaaday Yahuudda. Khaybaray deganaayeen, markay u qaxeen Khaybar ayuu nabigu ku qaaday fatxu Maka kadib, ama fatxu Maka yaana oran, sulxul Xudaybiya kadib markuu soo laabtay ayuu weerarka ku qaaday. Marka waxay ku jiraan dhufaysyo, dhufaysyo ku jiraan. Marka maalina la isku dayaa in weerar lagu qaado, laguma guuleysanayo. Haddana maalin kale la isku daya in weerar lagu qaado, laguma guuleysanayo, wahaakada. Marka waa dad dhufays ku jira, waana la dul degan yahay, dhufaysyo adag ay samaysteen. Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu oo ka haray nabiga sal Allahu alay slam markii hore cudur uga haray iyo jiradaas uu jirana, indhaha inuu ka qabay daaf, inuu ka qabay ramad ayaa maarata markii hore ka haray. Kadibna waa dhibsaday inuu ka haro nabiga uu soo haleelay. Wuxuu yidhi: fabaata annaasu yaduukuuna leylatahum ayuhum yuctaaha. Dadku waxay habeenkaas oo dhan la soo jeedeen oo isla dhex dabaasheen yaa la sii doona. Falamaa asbaxuu, markii waa bariiseen, qadow calaa rasuulillah, kulluhum yarju an yuctaaha, qof waliba wuxuu u soo jarmaaday isagoo doonaya in isaga loo dhiibo. Markaasuu yidhi: ayna Caliy bn Abi Taalib?
Waxaa loo sheegay annahu yashtakii caynayhi, indhuhu ka sheeganaya. Fa arsaluu ilayhi, markaasa loo dira nima waa la yiri. Fa utiya bihi, waa lala yimid. Fabasaqa, wuxuu ku nabigu ku candhuufay fii caynayhi, indhihiisa, wadacaa lahu, waana u duceeyey. Fabara'a, markaasuu raysta, kaan lam yakun bihi wajacun, sidii unaan wax cudura taabanaad moodaa. Taasna waxa weeyaan calaman min aclaami nubuwa, nabigu sal lla alay slam siduu ugu kalsoonaa inuu raysanayo iyo siduu u raystay isla markiiba. Fa actaahu raayata, markaasuu raayada u dhiibay, wuxuuna ku yidhi: unfud calaa rislika, aalir u soco, sababtoo ah dad dhufays ku jira lala dagaalamaya. Marka si aalyar ah u soco, ha degdegin. In la degdego ama inay dadka qayliyaan ama la ordo waxaa laga yaabaa inaan lagu guuleysan. Marka aalyar u soco xataa tanzila bisaaxatihim, ilaa meeshay joogaan aad ku degto. Thuma adcuhum ila alislaam, kadib dagaalka ku bilaabina islaamka ugu yeer. Islaamkuna tawxiidka weeyaan. Marka tawxiidka ku bilow, laa ilaaha ila Allah ayaa ku bilaabayda. Wa akhbirhum, waxaad u sheegtaa, bimaa yajibu calayhim, waxa ku waajib ah oo min xaqi illaahi fiihi, xaqa ilaahay ah. Fawallahi, ilaahay aan ku dhaartay, lian yahdiya allahu bika, inuu kugu hanuuniyo, rajulan waaxidan ayaa khayrun laka, kaaga roon, kaaga khayr badan, min xumri nacam, geelaas cascas in lagu siiyo. Geelana waxaa tusaalaha looga dhigay markaas dee xoolii lagu jeclaa weeyaan, waa xoolii lagu jeclaa. Xadiidka marka waxaa ku jirta dadkaasi in tawxiidka loogu yeero, lagu bilaabo. Marka dacwatu ila tawxiid ayaa meesha ku jirta. Fiihi masaa'il. Almasalatu lula waxa weeyaan adacwatu ila Allahi, waxa weeyaan dariiqu man ittabacahu, in ilaahay loogu yeero, jidka alle loogu yeero dadka waa dariiqii ummaddii raacday Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam, sida aayaddaba ku cad. Wathaaniyatu waxa weeyaan atanbiihu cala alikhlaas, ikhlaaska in la isku baraarujiyo, oo wuxuu yidhi ila Allah, ilaahay baan ugu yeeray, lianna kathiiran, in fara badan, low dacaa, hadduu xataa ugu yeero, ila Allah, ila alxaqi, fahuwa yadcuu ilaa nafsihi, naftiisu dadka ugu yeeraya. Laga yaabaa inuu isku muujinayo inuu uu dadka diinta barayo, laakiin ujeedkiisu uu yahay isaga inuu ku caanbaxo iyo in isaga loo mahdiyo. Athaalithatu waxa weye ana albasiirata min alfaraa'id, in cilmiga la bartaahi waajibaadkay ka mid tahay. Waalraabicatu min Xusni tawxiid, tawxiidka wanaagiisa waxaa ka mid ah iyo sharaftiisa annahu tanziihun lahu tacaala, ilaahay inuu tanziih u yahay can ilmasabati, cayda ilaahay laga nasahayo. Marka waxaa la yidhi wasubxaana Allah, aayadda dhammaadkeeda subxaana Allah. Tawxiidku waa nasahid weeyaan, oo ilaahay wuxuu ka nasahayaa xumaanta, wuxuu ka nasahayaa can ilmasabati, caydi. Caydu waa maxay? In khalqigii ilaahay loo ekaysiiyo, khalqigee inta wadidaad ilaahay u ekaysiinayda. Alam tara ana asayfa yanqusu qadruhu ida qiila ina asayfa amdaa min alcasa. Nacam, shaygii sarreeyey ayaad hoos inta u soo celido makhluuqii u ekaysiinayda, ama makhluuqii inta la oradidaad ilaahay u ekaysiinaya. Labadu qalad waa cay ilaahay la caynayo. Marka shirkigu waa cay ilaahay la caynayo, tawxiidkuna waa nasahid ilaahay la nasahayo. Walkhaamisatu waxa weeyaan ana min qubxi shirki, shirkiga waxaa ka mid ah xumaantiisa kownuhu masabatan lilah, inuu ilaahay cay ku yahay, la caaya. Wasaadisatu waxa weeyaan wahiya min ahamiha, iyaduna kuwa ugu muhiimsan ay ka mid tahay, ibcaad almuslim cala almushrikiin, muslimiinta mushrikiinta la kala sooco. Laa yasiiru minhum, suuna uga mid noqon, walow lam yushrik, yuuba mushrik ahaane, in mushrikiinta laga beri noqdo. Walihaada wuxuu yidhi wamaa ana min almushrikiin. Wasaabicatu waxa weeyaan kownu tawxiidi awala waajibin, tawxiidku inuu waajibkan ugu horreeya yahay. Wathaaminatu annahu yubda'u bihi qabla kulli shayin xata asalaa, salaada ka hor xataa in lagu bilaaba. Wataasicatu waxa weeyaan ana macnaa an yuwaxidu allaha waxa weeyaan huwa macnaa shahaadati an laa ilaha illa Allah. Yuwaxid allah bishahaadati an laa ilaha illa waa isku mid. Marka kelimatu tawxiid weeyaan, wax kale ka hadli mayda. Marka qofkii wax kale ku fasira isagaa qaldan. Laa ilaha illa Allah qofkii waxaan tawxiid ahayn ku fasiro, amaan ahayn ilaahay in cibaadada loo keli yeelo, waa qaldan yahay. Walcaashiratu waxa weeye ana alinsaana qad yakuunu, wuxuu noqon karaa, min ahli kitaab, dadka kitaabka yaqaana ayuu ka mid noqon karaa, wahuwa isagoo laa yacrifuhaa, aan laa ilaha illa Allah garanayn, aw yacrifuhaa, ama waa garanayaa, laakiin walaa yacmalu biha, ku camal fali maayo. Marka ilaan laguma yeerin hadday ku camal falayaan, waxaa loogu yeeraya inaynu ku camal falayn ayaa loogu yeeraya. Walcaashiratu waxa weeye ana alinsaana cafwan, walxaadiyata cashara waxa weeyaan atanbiihu cala tacliimi bitadriij, la isku baraarujiyey in Dadka loo baro sida dacwada u kala horeydo, tartiib in loo baro, shayba shay ka horeeyo. Wathaaniyata cashara waxa weeyaan albadaa'atu bilahami falaham, shayba midku ka muhiimsan in lagu bilaabo. Wathaalithata cashara waxaa masrafu zakaa, zakada meesha lagu bixinayo oo mid ka mid aha la sheegay hadda oo ah fuqarada in la siiyo. Waraabicata cashara waxa weeyaan kashfu lcaalimi, caalimka inuu ka fayda shubhata, shubhooyinka, can ilmutacalim, midka wax baranaya. Marka meeshaas waxaa ka muuqatay xadiidka nabiga sal lla alay slam inuu leeyahay dad shubuhaad haysta oo cilmi lahaad u tegi doontaaye, waa in hadda lagaa sii faydaa, laguu sii sheega, cilmi lagaa dhisa halkaas weeyaan. Walkhaamisata cashara waxa weeyaan annahyu can karaa'im alamwaal, xoolaha kuwooda haldoorka ah in la iska nahiyo in dadka laga qaado. Iyo wasaadisata cashara itiqaa'u dacwati almadluum, qofka inuu ka dhowrsado habaarka dadka uu dulminayo, qof dulmisan habaarkiisa inuu ka dhowrsado. Wasaabicata cashara alikhbaaru biannaha laa tuxjab, inaan ilaahay laga xijaabayn habaarkaas oo ilaahay aqbalayo ayaa la sheegay. Wathaaminata cashara waxaa min adilati tawxiid, waxaa ka mid ah tawxiidka adiladiisa maa jaraa, waxa ku socday oo ku dareersaday calaa sayidi almursaliin, nabiga sal allahu alayhi wasalam dushiisa, iyo wasaadaati alawliyaa, awliyada kuwoodii madaxda ugu ahaa oo saxaabada ah, oo min almashaqati, dhibkii taabtay ah, waljuuci, gaajadii, walwabaa'i, cudurkii. Iyo mashaqada waa la dareemaya hoo meeshaas fog ayaa loo safray, dagaalna waa lagu jiray iyo jihaad. Waljuuc, waa la gaajooday oo ilaa la gaaray inay dadka qaarkood dameer ay qasheen. Iyo walwabaa, cudur, oo waa kaas Cali bn Abi Taalib waa kaa jiranaa. Marka adilatu tawxiid sidee uga mid tahay? Waxay uga mid tahay ikhlaaskooday tusinayda, iyagoo dhibkaas maraya ayaa haddana tawxiid ku dagaalamaya, dhibkaas oo dhan ayagoo maraya tawxiid ku dagaalamaya. Midaa marka wuxuu rabaa inuu ayagii baryo, oo muxuu ka baryayaa? Muxuu ka baryayaa? In dhibka laga dulqaado, in gaajada laga dulqaado, in cudurka laga dulqaado. Dee ayagaaba cudur qabay, iyagaa jira jiray oo iyagaa daali jiray oo iyagaa maarata gaajoo jiray, xagee u baryaysaa iyaga marka? Taasay marka baraarujinayda. Wataasicata cashara waxa weeyaan qowluhu laucطiyana raayata ilaa aakhirihi, waxa weeye calaman min aclaami nubuwa, waa calaamad calaamadaha nebinimada ka mida, oo nabigu sal ly slam wuxuu yidhi gacantiisa ilaahay ku furi doonaa berri, waana ku furay, waa guulaystay. Walcishruuna waxa weeyaan tafluhu fii caynayhi, isha uu uga tufay waxa weeyaan calaman min aclaamiha aydan, waa nebinimada calaamadaheeda mid ka mida, waa ka uu ku raystay. Walxaadiyatu walcishruun waxa weeyaan fadiilatu Caliyin radia allahu canhu. Wathaaniya walcishruun waxa weeyaan fadaa'ilu asaxaabati. Fadiiladaasna macnaha Cali bn Abi Taalib la gaar ma ahayn, macnaha heer sar uu ka joogay waa sax, laakiin jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa la jecel yahay saxaabado dhan aa wadaaga taas, laakiin waa lagu sii kala sareeya. Wathaaniya walcishruun waxa weeyaan fadaa'ilu saxaabati, saxaabada fadligooda, radia allahu canhu, fii dawkihim, isla dhex marka isla dhex mareen, tilka leyla, habeenka, wa shuglihim, iyo ka mashquulida ay ka mashquuleen, can bishaarati alfatxi, furashadii la furanayey, furashadii la furanayey ee Khaybar waxay kaga mashquuleen qofka berri fadligan heli doono. Marka dadaalkooday ku tusinayda ay ku dadaalayeen mid waliba inuu fadligaa gaaro. Athaalitha walcishruun waxa weye aliimaanu bilqadar, qadarka in la rumeeyo, lixusuuliha, sababtoo mas-uuliyaddaas iyo fadligaa wuxuu usoo xasilay liman lam yasca, qofaan uba dadaalinba oo iska maqna, wa manciha, iyo diidisii loo diiday, caman saca, qofkii u dadaalay. Ragaa nabigii usoo jarmaaday oo juhdi ku bixiyey in ayaga loo magacaabo, laakiin Cali bni Abi Taalib oo maqanaa la raadiyey. Waraabicatu walcishruun waxa weye aladabu fii qowli calaa raslika, aadaabta ku jirta calaa raslika, ku soco tartiibtaada. Marka waa qayb ka mid ah aadaabta dagaalka. Walkhaamisa walcishruun waxa weeyaan addacwatu ila alislaam qabla alqitaal, dagaalka intaan dadka lala dagaalin waa in dacwada loogu yeero, waa in dacwada loogu yeero. Asaadisatu walcishruun waxa weeye annahu mashruucun, waxa weeyaan mashruuc, dagaalku waa mashruuc, liman ducuu, qofkii hor dacwada loogu yeeray, qabla dalika, waqutiluu, lala dagaalamay. Ama annahu dacwadu mashruucun weeyaan liman ducuu, qofkii loogu yeeray hor ayay mashruuc u tahay. Annahu dacwadu waa mashruucun liman ducuu, dadkii loogu yeeray hor dacwada, qabla dalika, intaa ka hor, waqutiluu, lana dagaalamay. Ila Yuhuudda waxayba ka soo qaxaan Madiine sowmaa oo dacwada loogu yeeray. Marka ka horna waa lala dagaalamay, oo Cali ibn Abi Taalib ka hor waa la weeraray, waa la weeraray. Marka dacwada waa loogu yeeray. Wasaabica walcishruuna waxa weeye addacwatu bilxikma, In dadka xikmad iyo murti loogu yeero. Liqowlihi yiri akhbirhum bimaa yajib calayhim, waxa ku waajibkaa ugu yeer. Marka tawxiidka u sheegta kadib wixii ku waajiba u sheeg. Wathaamina walcishruun waxa weeyaan almacrifatu bixaqi illaahi fi lislaam, waa in la bartaa xaqa Ilaahay uu ku leeyahay ummadda islaamka dhexdiisa, oo markuu qof tawxiidka barto waajibaad kale u sii gudbaya. Wataasica walcishruun waxa weeyaan thawaabu man ihtadaa calaa yadayhi rajulun waaxid, qofka Ilaahay uu gacantiisa ku soo hanuuniyey walow qof waaxid kaliya ah ajarka uu leeyahay. Waxaad u malaynaya marka hadday qof ka badan ay yihiin oo ummad badan ay gacantaada ku soo hanuunaan. Walakhiir waxa weeyaan athalaaثuun alxalifu cala alfutya, markaa fadwoonaysid in lagu dhaaro karo. Oo nabigu wuxuu yidhi fawallaahi lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxid ayuu yiri. Marka in la dhaaran karo iyadoon lagu dhaarsan, laakiin waa haddii faa'iida ku jirto oo aad wax ku adkeynaydi weeyaan, aad wax ku baraarujinaydid. Qofka inuu iska dhaardhaarta ma ahan, laakiin waa haddii aad Ilaahayna waa faray Nabi Maxamed sal alla alay slam inuu dhaarto. Qul ii warabbi, qul balaa warabbi, ilaa saddex meelaa lagu faray inuu ku dhaarto waxa uu sheegaya. Marka waa markii ay faa'iida ku jirto dhaarta la dhaaranayo, wa ilaa waxaa la isfaray in dhaarta la xifdiyo oo qofku iska ilaaliyo dhaarta badan. Ilaa hunaa wallahu aclam wbaaraka Allah fiikum.